Qabyaaladda ama tacasub alqabali iyo raadka uu ku leeyahay burburka ummadaha, waxaan is leeyahay waa tajriba mucaasha. Qofku waxa aanu la noolayn baa taariikhdeeda looga warramaa, waxaanu arag ayaa loo sheegaa taariikhdeedu sida waxaasi u dhaceen ama ay wax u yeelaan. Laakiin qofka Soomaaliga ee maanta nool ee 30kii sannadeed ee ugu dambeeyey joogay ama qayb ka mida joogay, ma islihi war badan baa ugu dhiman tacasubka qabaliga ahi sida uu ummadu burburiyo. Waayo waa waaqacan ku nool lahay oo natiijadiisi aan aragnay. Ummadda waxaa la yidhaahdaa waa dad wadaaga wax badan. Ummaddu ee ummadnimada ahi waa dad mabaadi culya iyo caqaa'id wadaaga, ama caqaa'idu saxiix ha noqoto ama hayru saxiix ha noqoto. Ideology mideeyey bay haystaan oo isu keenay dadka kan. Waa dad qaanuun mideeyey haysta, ama qaanuun sharciyo saxiixa ha noqdo ama mid wadciyo bini aadam uu samaystay ha ahaado. Waa dad qiyaado midaysan leh, hoggaan midaysan leh. Waa dad wax badani markaa ka dhexeeyaan. Ummaddu markay intaa weydo ama wax kastoo intaa waxyeelaya, waxaan odhan karaa waa canaasirta keenta in bulshadu burburto. Nimanka siyaasiyiintii waxa koowaad ay ku dadaalaan waxa weeyaan dadka see homogeneous group looga dhigi karaa, see bulshada afkaarteeda laysugu dhoweyn karaa, see laysu raacin karaa, say wax wada u arki kartaa. Matalan iminka waddannadan dimuqraasiga maqlaysaan, dimuqraadiyaddu waa laba qaybood. Qaybi waa aalad qaaba oo la adeegsado oo ah maalan in la isdoorto, baarlamaanna la samaysto, in dowladda la kala saaro oo qayba laga dhigo, qayb tashriici dejisa iyo qayb tanfiid samaysa iyo qayb qaadi noqon. Waa ijraa'aad, laakiin ijraa'aadkan philosophy ka dambeeyo mideeyey buu leeyahay. Democracy intaanu as a political u soo bixin, wuxuu u soo baxay enlightenment theory-gii baa yimi, dadkan in muctaqad laga dhaadhiciyo. Philosophy bay wada qaateen, kaasay ku qanceen, dabeetana waxay garteen say u kala baxaan ay ugu heshiin karaan. Innaga xataa haddaad aaladda tan qaaddo, islaamnimo dhaafay, haddaad aaladdan qaaddo istiraado dadkan ha loo ekaysiiyo siday u egyihiin, mabaadi'i kama horrayso. Axsaabteennu markaaba reer hebel unbay isbedelaysaa, ilaa mabda uu ku jiro xisbigani ma jire. Axsaabteennu waxay ku kala gedisan yihiin marka la yidhahdo waddankii axsaab badan baa laga sameeyey, one man one vote baa laga sameeyey, caynkan baa laga sameeyey, xal maaha. Waayo xataa intan gaalku haysta kuma gaadhaysid. Sababtu waa maxay? Adigu ideology bulshadaadu laga dhaadhiciyo oo axsaabtani sidaa ma jirto. Axsaabtaasi waxay ku kala gedisantay kaana nin reer hebel inuu madax kayo hebel hebel la yidhaha, kaana nin reer hebeloo waxaanay sheegayaana kale waa iska hadal. Marka ay rabaan cod siduu ku helaya waa inuu reerihii shiriyaa. Hadaynu reer hebel lahay, inagu xisbigan baynu leenahay, kan baynu leenahay, intan baynu qaadanayna, kan baynu qaadanaynaa. Marka reer hebel oo dhamina xisbigan buu maraya, reer hebelna xisbigan buu maraya, saas. Idan xataa aaladoodu kama shaqayn karto. Walidalik ka umma Soomaaliya markaynu nahay, qabiilku ideology buu leeyahay kooban oo ah unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Tol intaasaa lagu yihi. Tolnimadu wax fiican way leedahay oo sharcigu ina faray, oo ah in laysu gargaaro, xaqa laysu sheego, allahuma salli calaa Maxamed, layskaalmeeyo, takaaful ijtimaaciya, reerku ninkii guursanaya la kaalmeeyo, ninkii dayn lagu yeesho haddii wax laga bixin kara laga bixiyo. Qayb fiican way leedahay qabiil markaynu idhaahno. Laakiin tacasubka qabaliga ahi waa reerkayga bes, gar iyo gardarraba reerka, xaq iyo baadilba reerka. Taa macnaheed waxa weeyaan dee ummad ma noqon kartid.
Waa sababta keentay markaasi inaynu burburro. Sababta keentay baan odhan karaa, marka imika la yidhahdo dowlad Soomaaliyeed ha la sameeyo, dee dadku dhibtii wuu wada arko, wuu aqbalaya. Arina shiriyo la isugu yimaado, dad badan baa isu imanaya. Haddana dowlad noqon mayso. Maxaa xaggay wax iska dhaafsan yihin? Yani 15, 16 shir, 17 shir bay Soomaaliya gashay, mid kasta waxbaa lagu soo dhisay, wixii haddana socon maayo. Waayo, dee marka horeynu waxaynu sugaynaa yaa meesha sariya inta xooggan qabsanaya. Nin waliba marka hore wuxuu isleeyahay lagaama xoog badna, ku day inaa idinku heshaan madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama wasiirada ama intan. Laakiin markay intii heshay soo baxdo, intaan helin waxay leedahay cagaa qaba. Haddaba tan iyo inugu kicin, reer hebel baa xoogsanaya, hadday tani qabsate yay tallaabsanin, waa in la dumiyaa. Inta markaa hungurigu inugu jirana waynu midaysannay, ilaa ideology kumanu midaysan, waxay ku midaysan noo rabnaa. Dowladdu waa xoog, dowladnimadu waa askar iyo ciidan, waa system, waa dhaqaale iyo cashuur iyo wax la ururinayo, waa kayaan jira. Reerka kayaankaa qabsadaa wuxuu rabaa reeraha kale inuu dhulka la simo. Hadduu askarta helo ka hubbato, hadduu isagu dhaqaalo helo ka dhaqaalo bato, hadduu jaamacada iyo meelaha inta carruurtiisa u diro, xataa hadduu intaa ka simo, waxay u arkayaan faankii in laga helay. Ila reernimadu waa faane, anaa kaa abba fiicano ku maamuli jiray weeyaan. Haddii aan markayga ku maamuli kari waayo, waa ina maamulkaaga ridaa, fakhrigii baan waayaya. Annaga ra'iisul wasaarena cidba wax ma siiyo, reerkaba kama tirsana, laakiin mujarad inuu nin reer hebela yahay ayaa faankay ugu filan. Haddaan markaa faanka waayo, waa inaan faankiina dumiyaa, ama waa inaan markayga ra'iisul wasaare noqdo ama caynkan. Xal waxaynu ka dhigannay oo la yidhi bal muwa dadkani qabiil ka tegi waayo, qabiilka loogu qaybiyo. Oo qabiil miyuu ku qaybsamaysaa? De qabiilku wuu sii jajabay oo sii dumaya. Idan ayuha alaxiba, warka ah qabiilku suu wax u dumiyaa waa war practical aynu soo aragnay. Waxaa ka habboon inaan malaa in badan isweydiino, war saynu uga baxnaa, sidaynu uga bixi karnaa? Dadka barh baa leh qabaa'ilkaba ha la masaxo, waxaana la tirtiro. Ma tirtirmayso qabiilnimadu. Inuu ninku reer ka tirsan iyo ku abtirsadaa ceeb maaha. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay shucuub iyo qabaa'il aynu nahay, laakiin maxaa laynoogu tilmaamay? Litacaarafu, inaad isku garataan, waa macrifa. Qabiilku wuxuu inoo joogaa halkaa galada tan bershuun numberku uu joogo. Markaa lagu weydiiyo sagaal nambar baad taxaysaa, anna sagaal oday un baan taxayaa si lay garto. Sagaal nambar ma haysto, laakiin waxaa inay hebel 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 hebel, sagaal oday baan sheegaya, markaasaa lay garanaya. In lay gartaa ma xumo. Markaa in lay garto oo dadku nasab iyo sihirba yeesho oo meeshaan kami meesha ka soo jeeda la gartaa ceeb maaha. Laakiin mushkiladdu waxa weeyaan ideologyga qabiilka ma bedeli karnaa? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qabaa'ilkii ma tirtirin. Quraysh sidii bay Quraysh u ahayd, Aws iyo Khasraj sidii bay Aws iyo Khasraj u ahaayeen, Ghatafaan sidii bay Ghatafaan u ahayd, Mudar iyo Rabiic sidii bay u ahaayeen, Qaxtaaniintii Yeman sidii bay ahaayeen, Qaysiyiintii Shaam sidii bay ahaayeen. Qabiil waliba sidii buu u jiray. Wuxuu nebigu bedelay calayhi salaatu wasalaam ideologygii qabiilku haystay, afkaartuu rumaysnaa. Afkaartuu rumaysnaa waxay ahayd in la isxaqiro oo reerka kale la yeeso. Qur-aan iyo sunno badan baa soo degto tilmaamaya in la isyasaa inaanay bannaanayn, dadku inuu asal qura wada leeyahay, usro qurana ka wada yimi, dhoobana laga wada abuuray, aab iyo hooyo qurana wada dhaleen, sidaana ku kala fiicnayn. Mabaadi'doodii baa la saxay. Waxay rumaysnaayeen unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa gar iyo gardarraba u hiili. Weedha lafteedii buu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Weedha tani way yaabeen saxaabadii oo dee ma wixii horaa lagu noqday, waa waxay ka soo baxeen. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu xaq u taaganyana u hiili, saad qof kastoo muslima ugu hiilin lahayd. Hadduu baatil ku taagan yahayna ka qabo, taasaa hiilkiiyo ilaa naar baad ka hor joogtaaye. Tolka ama dunida marka la jebiyo inaad ka celisaabaa hiila, oo markuu naarta ku gurmayo inaad kusii daysa maya, iyadu maxay tahay? Tolka haddaad naarta ka celin kari weydo umaad hiilin. Isagoo baatil wada, isagoo cadaab ku gurmaya inaad ku eegtaa waa hiil daro. Hiilkii nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam markaa in xaqana loo sheego, hadduu xaq u taagan yahana lagu taageero. Waxay dadku sokeeye iyo shisheeye ugu kala ahaayeen inta ay abtirka u kala dhow yihiin.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay mid ka sarraysaa inay jirto, oo hadday taasi go'do tanna uu go'ayo. Aasirada bini aadamka waxa isku xidha, alwashaa'ij bini aadamka isku xidha, waa alwalaa walbaraa, waa caqiida, waa diin. Diin baa reerkii kala kaxaysay, ideology, wixii la rumaysnaa baa reerku ku kala tegey. Ghaswatu Beder, gaal iyo muslim baa isdilay baynu nidhi. Gaal iyo muslimka isdilaya waayo? Waa rag ilmaadeeraa. Markuu Quraysh saddex nin oo laba walaaliya inaanay dhaleen markay soo baxeen, Ansaar baa u soo baxday, waxay idhahdeen ma rabno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay weydiiyeen raggii noo dhigmayey soo saar. Wuxuu soo saaray rag ay maxay kala tirsadaan, rag aan wax badan la kala tirsan baa la soo saaray, oday qura la wadaago, qabiil qura wada yihiin, laakiin ideology lagu kala tegey. Islaamku markaa wuxuu barow qabiilka ku daweeyey. Qabiilkani waa wicaa dadka ururiye, laakiin ideology maaha, maaha afkaartii uu dadku rumaysnaa. Afkaartii uu dadku rumaysnaa waxaa laga dhigay inay caqiide noqoto iyo diin, inay noqoto alukhuwa alislaamiya. Qofku mar hadduu muslim yahay inuu kugu leeyahay xuquuqdii islaamnimo. Oo xuquuqda islaamnimo waa maxay? An tuxiba liakhiika maa tuxibu linafsik, waxaad naftaada la jeceshay inaad walaalkaa la jeceshaato. Xuquuqdu kugu leeyahay waa an tansura. Xuquuqdu kugu leeyahay waa wanusxi likulli muslim, inaad u naseexayso. Xuquuqdu kugu leeyahay waxa weeyaan hadduu baahaya inaad wax siiso, haddii la dulminayo inaad ka dhiciso. Idan mabaadi' buu islaamku baray. Mabaadi'daasa waxay keentay inay buuxiso, maadaama qabiiluu jiro nowcun maa munaafasa jiraysa. Maxaa lagu loolamaya? Waxaa la bedelay wixii lagu loolamayey, waxaa laga dhigay inay ku loolamaan khayrka iyo xaqa. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu janno iyo nicmooyin iyo wax ka warramayba wuxuu yidhi: wa fii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun. Kuwa loolamaya kan ha ku loolamaan. Dagaalada adag marka la gelaya waxaa la odhan jiray hala garta dhanka ragga ka jabaye, kala baxa, reer hebelo halkaa ka dagaalgal, reer hebelo halkaa ka dagaalgal. Fronts baa la kala siin jiray. Reer waliba isagoo ceebta iska ilaalinayo xagga sare gaalada dhanka kale ka mari jiray. Idan reeruhu tanaafuskoodii waxaa loo bedelay inay khayr ku tanaafusaan, inay wanaag ku tanaafusaan, loolan inay ku loolamaan, laakiin wax khayra waxay ku loolamayeen. Cid waliba islaamka wuxuu taray, intuu taray ee islaamnimada ku soo kordhiyey. Waxaan odhan karaa si kale haddaanu tilmaamo, waxaa loo sameeyey almabaadi'i alculya walahdaaf alkubraa. Qabiilkii yaraa Quraysh lo odhan jiray Maka joogay ama Ansaar ee Aws iyo Khasraj ah waxay qaateen fikrada inay dunida mas-uuliyadi ka saaran tahay, alcaalamu kullu. Awal wuxuu u arkayay reerkan ku xigay inuu iska celiyo, caqligiisu Madiine ma dhaafaynin. Aws waxay lahayd Khasraj iska reeb, Khasrajna Aws iska reeb bay ahayd qabla alislaam. Ama marka kan waxay u arkaan adduunkaba in iyaga mas-uuliyadi ka saaran tahay. Walidalik waxay noqdeen dad ahdaaf kubra, meel saro ay ka fakeraan leh. Ahdaaf kubra markay ka fakereenna waxay noqdeen caalamka o dhan inay diin gaadhsiiyaan. Around 50 years ay dunida maanta muslimku degan yahi oo dhan saxaabaa furtay inta ugu badan leh. Dunida maanta muslimku degan yahay inta ugu badan leh saxaabaa furtay. Less than 50 years bay dhan walba uga baxeen. Yacni waxaa loo sameeyey, lama odhanin lama loolami karo reer hebel, reer hebel lama loolami karo. Ee waxaa la yidhi waxaad ku loolamaysaan waa inuu khayr noqdaa. Waxay noqotay kuwii shalayta la yasayey inay noqdaan muslimiintaba dadka ugu magaca weyn leh, waayo waxaa loo tilmaamay dhalasho inaanu wuxuu ahayne acmaal inay tahay. Taariikhda islaamiga waxaa maqashaan nin la yidhaahdo maxay, Muslim ibnu Qutayba, Qutaybata ibnu Muslim Albaahiliy. Baahili waa qabiilaan qabaa'ilka Carbeed la maagi jiray ka mid ah. Waa qabaa'il u gabyaa tilmaamaya ilaa xad uu leeyahay eyga haddii loo nisbeeyo qabiilka kan cawalka, haddii eyga lagu yidhaahda buu yidhi baahili baa tahay, eygu wuu waa ka ceeyaya isagoo diidan qabiilkaasi. Qabiilkii caynkaa lagu tilmaamayey rijaalkii ka soo baxay waa ninkii furtay maxay, almashriq alcarabi, islaamka barigana galbeedkana waa Muusa bnu Nasiir iyo Taariq ibnu Zayaad iyo raggaas raggii la mid ahaa. Haddii bariba loo kacana, Khuraasaan laga bilaabo wixii ka dambeeyey raggii furay waa Qutaybata bnu Muslim, waa nin taabiciya oo baahiliya.
Isaga iyo kuwuu dhalay iyo aabbihii Muslimka kane. Muslim waa raggii Cabdillaahi bnu Zubayr dagaalka la galay wakhtigii khilaafadiisa, wakhtigaasuu ku dhintay. Yacni acmaal inuu yahay waxa lagu soo baxaa, reer inaanu ahayn baa la baray. Fakhrigu haddaad faanfaan iyo waxaad ku soo baxdo, Ilahay agtiisa ha lagaa sheega baa la yidhi. Iyoma roon in bini aadamku ku sheeg sheego iyo in Rabbi agtiisa lagaa magacaabo. Idan ciddii faan doonaysay waxaa loo sheegay meesha faanku jiraa xaggu yahay. Ciddii raganimo ku jirtay waxaa loo sheegay raganimada walaalkaa inaan lagu adeegsanin, meesha lagu adeegsadaa xaggu yahay. Daaqaadkii uu reerku lahaa waxaa la tilmaamay meesha lagu tilmaamayo. Idan ayuha alikhwa, Carab qabla alislaam waxay soo mareen fitraad ay dunida ugu liiteen, iyadoo hareerahooda dowlado xooggan ay ka jireen. Bershiya dowlad xooggan baa ka jirtay, Romanskana dowlad xooggan baa ka jirtay. Intan Carabi degtaana waxba kama jirin. Sababtaan wax uga jirinna waxay ahayd caqligaa hoos u fororsado, qabiil intuu noqdunba reerba reerkan yare ku xigunbuu eegay uun, reerka ku xigunbuu iska dhicinayay, wuxuunbuu arkayuun reerka inaan marnaba laga bixi karin. Durayd ibnu Simma gabaygiisii maxaa ka mid ahaa? Wahlana ilaa min ghazaya in ghawat ghawaytu in tarshad ghazaya arshudu. Waa gabay dheer oo uu walaalkii ugu baruur diiqayo. Durayd ibnu Simma waa nin shaacir faarisoo jaahiligiiya. Islaamka wuu soo gaadhay isagoo da oo gaboobay oo la sido, laakiin muu islaamin. Bale muslimiintaaba Ghaswatu Xunayn ku dishay isagoo Hawaasan qabiilkiisa la socda. Taladii qabiilkiisu intay diiday, Cawf ibnu Maalik intuu diiday ayaa dagaalka la soo gelay. Waxay yidhaahdaan nin faarisoo macruufa bu ahaa, 100 dagaal in ka badan buu galay fii jaahiliyati, intaba wuu guulaystay bay yidhahdaan. Raggu walaalaa la ahaa dhammaantood dagaal baa lagu dilay dhammaantood. Nin walaalkiioo ka weynaa Cabdilaahi la yidhaahdaba ay duulimaad wada qaadeen, reerbay xoola ka qaadeen. Xoolihii markii laga soo qaadayna, sidii qabaa'ilka Soomaaliyeed qaar ka mid sameeyeen waagii hore ay dagaalada geela qaadi jireen, ayuu meel dhexe iskala fadhiistay geelashiiya wixii uu soo qaaday. Durayd ibnu Sima baa la taliyey walaalkiiyo, wuxuu yidhi: "War reer hebel weyna soo gaadhayaan, meel cidlaana waad fadhiday, halkan hayna fadhiisinine, xoolahan guryo geysanne soco." "May, waa nasinayaa," buu yidhi, "ciddii meesha inoogu imanaysa ha timaado, halkaynu ku nasanayna, waa la fadhiyaya." Meesha iyagoo fadhiya ayaa la soo gaadhay. Dabeetana inta gamta iyaga loo joogsaday oo Cabdilaahigii la dilay oo xoolii dib looga qaaday oo Duraydkan la dhaawacay oo isagoo maydnimo looga tegay bay ka tageen. Kadib buu gabay tirinaya oo walaalkii rafaa ugu samaynayo, walaalkii buu u baroordiiqaya. Gabayga baroordiiqay ku jirtaa beydka kani. Gabayga baroordiiqa waxaa ka mid ah abyaad uu leeyahay: "Wanaag baan idiin sheego, waa lay diiday, laakiin dee miyaan wax kala ahay?" buu yidhi. "Nin reer hebel unbaan, reer hebel baan khilaafi karaya, halkay ku madhaan unbaan ana kula madhanaya," buu leeyahay. Fikraddu waa taa. Xataa wanaaggaan sheegay haddii la diiday, reer hebel halku ku madhay unbaan ku madhanayaa bay taagnaayeen. Idan waxaanay dadkani waxay rumaysnaayeen baa la bedelay oo Nebi Maxamed bedelay calayhi salaatu wasalaam. Qabiil iyo qarannimana ma aha wax isqaadan kara, waayo reerka meesha qabsada waxaynu arkaynaa faanfaankii inuu inaga helay ama dowladnimadii inuu boobayo ama wixii inuu boobayo. Waa inaynu dadkan mabaadi' geynaa, waa inaynu dadkan afkaartooda bedelnaa, say u fakerayaan waa inaynu bedelnaa. Markaas bay dhici kartaa inay dowladnimo wax ku tari samaysanto. Qabiilku dee wuu sii filqamaya, wuu sii yaraanaya. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa daa'ifadii Fircawn iyo kooxdiisu dad buu gumaystay, laakiin muxuu ku gumaystay? Wuu qaybqaybiyey. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: ina Fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiyaca yastadcifu daa'ifa. Fircawn waa kibrey baa Ilaahay yidhi, dadkii meesha joogayna kooxuu ka dhigay kooxo. Markay kooxa noqdeenna kolba koox buu gumaystaa buu Nebigu tilmaamaya, Qur-aanku sheegaya. Koox buu kolba gumaystaa, kooxda uu gumaysanayo axkaam adag buu ku xukumaa, in carruurta raggooda la laayo, dumarkooda la reebo, kooxana wuu soo dhoweeyaa. Soomaaliya maanta saasumaa ka jirta. Gaalada international community ee la sheegayo iyo gaalada inagu hareeraysan marka la eego, kolba reer bay soo yaro dhoweeyaan, reer bay hub yaro siiyaan, reer bay reer kalena aakhira loo diraa uun. Kaa marka muddo la wadana xagga kalunbaa la wadaa uno, reer kalena markiisu Addis Ababa ka daadegaa. Addis Ababa baynu isu weydweydaananaa, wax badan oo kale isma beddelayaan. Idan waa taftiit wax keena.
Ummadda la burburiyo, ayankan waxa lagu burburinaya ha ahaadee, waxba ma dhalanayaan. Idan warku wuxuu ku kooban yahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qabyaalad teenna ka adag. Teenna dadku waaba muslimo, wuu tukanaya, waxbuu rumaysay, ibuu daweeyey. Qabyaalad teenna ka dhaqan xun oo ka dhaqan adag oo jaahiliyo aan diinna haysanin ayuu Nebi Maxamed daweeye oo ka dhigay dowladdii dunida ugu xooga badnayd uu ka dhigay. Hadday taasiba dhacday, innagana teenna waa la daweyn karaa. Waa dad muslimiina oo dhibaata dhex martay oo jira, waa la daweyn karaa. Dawadaasi waxay u baahantahay, kow, inaynu islaax ka dhex raadino bulshada, reeraha kana heshiiyaan. Laba, inaynu cadaalad raadinno oo cadaaladdaa dadka deeqda. Ninku tollaayay wuxuu u leeyey, wuxuu xaqa u lahaa buu waayayaa, cid la dhicisa, waa la dulminaya. Dulmigaa wuxuu keensaday markaa inuu reer dabada geliyo. Laakiin hadduu cadaalad helayo, hadduu helayo bulis intuu tago xaqiisa u dhicinayo, tollaayana ma yidhahdo, cidna uma yeedheen. Haddaynu markaa dadkan heshiis ka dhex raadinno, haddaynu cadaalad ka dhex raadinno, haddaynu mabaadi ku beerno oo diin Islaam dib u noolayno, haddaynu samayno ahdaaf kubraayo ay ku tanaafusaan, waxay ku loolamaan oo weyn aynu u samayno, waa wax fudud, bale waa wicaa la adeegsan karo, khayrka wax u tari kara reernimadu. Markaasi siday jiilkii saxaabadaba wax ugu tartay ka reer ahaan markay tahay aan tacasubku la soconin. Ama haddaynu isku dayno inaynu dimuqraadiyad geyno ama waxa kan geyno, waxba bedeli mayno. Soomaaliya 60kii markay ka baxday dimuqraadiyad bay qaadatay, laakiin dimuqraasigeedii wuxuu isu bedelay doorashooyinkoodii ugu dambeeyey 82 xisbi baa furaa. 82-ka xisbi reeruun bay ahaayeen. Jilib walo oo yaroo hoosaba xisbu samaystay, waxba isma bedelayaan. Iminkada haddaad axsaabta furto, axsaabtu uun magacyadii reeruunbaad s iyo wax kaloo aad ku dartay ku beddeshay. Halkaad ka odhan lahayd ururkana reer hebel baa leh, kana reer hebel baa leh, ayuunbaad magac kaloo af Ingiriisi iyo saddex eray ka kooban aad u bixisay. Laakiin waxaynu u baahanay inaynu bedelna marka waa ideologyga iyo mabaadi'da la rumaysan yahay, iyo inaynu dadkan islaax ka dhex raadinno, iyo inaynu cadaalad raadinno. Haddaynu se iyada dib ugu celinno inaa 4.5 iyo 7.5 ku qaybsada, kuma waxba kuma dhalanayaan. Haddaynu dhahno dimuqraadiyad baa ee isdoorta, one man one vote, waxba isma bedelayaan, waayo ideologygii ka horreeyey waxa kani ayaa goobta ka maqan. Saa daraaddeed warkaygo koobani wuxuu yahay, ummadnimadu waa dad qiyaadad wadaaga, sharci iyo maamul wadaaga, caqaa'id iyo afkaar iyo mabaadi' wadaaga, ummad noqda. Intaa kadibna luqo wadaaga. Innagu intan qaybo ka mida waa wadaagnaa, laakiin practical maaha, ma hirgelino. Si ay luqada waa wadaagnaa, midabka waa wadaagnaa, dhul waa wadaagnaa, laakiin mabaadi aynu wadaagnaa ma taallo. Islaamnimada inta salaada iyo cibaadaadka iyo ku saabsan baynu ka wadaagnaa. Cadaaladda dee inanka reer hebel reer hebel uma dhigma baynu taagannahay, ama kii shan ka soo dilay dabada intaad marisaa baad waxoogaa ma qaadanaysaan, magaanu idin siinaynaaye. Cadaaladi ma jirto. Idan ka mabda ahaan uma haysanno. Marka waxaan leeyahay waa inaynu waxa kan mabaadi ka dhignaa oo dadka gaadhsiinaa, waana wax fudud in Soomaaliya problemkeedu waxaan rumaysnay ummadaha ugu problem yar inaynu nahay, ummadaha ugu problem yar, laakiin waxaynu nahay ummadaha ugu jahli badan sida wax loo xallilo. Solutionka waxa la yidhaahdo ayaynu ka indhalaanay. Daageenna waynu markaynu soo nimaadno calaacalka baynu badinaa, wixii dhacay baynu ka warranaa, waxaan baa dhacay, nin waliba intuu ogaa buu sheegaa. Markaa meel baaba'sanoo dunsan baynu ka dhignaa. War dunida inaga problem badan ee mushkiladeenna xalkeedii un baynu farta saari kari la'nay, ama ciddii u cuntamaysay inay xallishaabaan weli u gacan qaadeen ama se u dhalanin. Waxaan leeyahay markaa kusoo koobaya, ma jecla inaan warka idinku badiyo, tacasubka qabaliga ah dowladnimo kuma dhismi karto, waana taftiit wax keenayo bulshada burburinaya. Cagsiga dowladnimo aynu u baahanayna waa inaynu mabaadi iyo qiyaado midaysan samayn karnaa. Taasina waa mabaadi'da ka horeysa qiyaadada. Markaynu mabda' qaadanno ee dadku uu rumeeyo ee si dhaba u qaato, inaynu qiyaado helnaa, asaaliibta qiyaado loo soo saaraa waa wax fudud.